Iyo idinka iyo awowayaasheen iyo innaga iyo awowayaasheen midna soo ag istaagin baa maanta ina wiil Arabikhi iyo haruur beerto Gebile iyo Wajaale dhexdood baa halkan kuu jooga, iyo Baki iyo ka yimi iyo Xariirad baa halkan kuu jooga. Wuxuu ku leeyahay, "Hunaday, halkaanaan kugu xukumi, dalka Ingiriis baa leh." Maxaa Ingiriis baa? Ingiriis baa dalkaaga adaa leh. Iyo dalkaa inaan sharaftooda iyo cirdigooda iyo karaamadooda iyo naftooda inaan la bannaysan, la dulaysan. Maantay socodkayagan wuxuu ahaa inaannu idinka idiin nimaadno ciidan ahaan, ogaanno waxa baahidihiinna iyo xaaladaha aad ku nooshihiin iyo sida aad u nooshihiin. Sida kale oo guud oo inaad ciidan ahaydeen, inaad dowladdu idinla soo wareegtay, xuquuqdiinna inaa heli doono. Waxaasoo dhammi waxaynu haddeer isku noqonayno ma waxaynu difaacayna waa dalkeennii, waa dadkeennii. Si guud waa Soomaali, si gaarana waxaynu joognaa calankaa buluuggaa baynu inagu inaynu karaamayno. Ita ninkaa diidan oo, maxaa la yidhahdaa, Soomaalinimada diidan oo ileh anigu waa ka sarreeyaa dadka oo anigu dadka intiisa kalena anigaa iska leh iyo dhulkaba, kaasaynu diidanna. Waxaan innaga iyo idinka iyo awowayaasheen iyo innaga iyo awowayaasheen midna soo ag istaagin baa maanta ina wiil Arabikhi iyo haruur beerto Gebile iyo Wajaale dhexdood baa halkan kuu jooga, iyo Baki iyo ka yimi iyo Xariirad baa halkan kuu jooga. Wuxuu ku leeyahay, "Hunaday, halkaanaan kugu xukumi, dalka Ingiriis baa leh." Maxaa Ingiriis baa? Ingiriis baa dalkaaga adaa leh. Dagaal baynoo bilowday, mana noqon doono midaynu iska daawanno. Wixii hadda Somaliland waxay ku caanbaxday inay noqoto hoyga magangelinta argagixisada, dhaqaalay ku bixisaa. Waxaa ummaddaas Soomaaliyeed lagu gumaadayo, ama koonfur ha noqoto ama bari ha noqoto, Somaliland iyadaa gacan siisa. Waxaanu caddaynu hayno, abadan si buuxa u hayno, waxay noqotay hoyga argagixisada. Meesha argagixisadu marto iyagaa facilitate gareeya, iyagaa soo dhoweeya, iyagaa kan bari u socda iyo kan galbeed u socda kala gudbiya, iyagaa dhaqaale iyo lacag ku bixiya, iyagaa raba ummadda inay dulmiyaan oo dad degaan iyo dhul ayan lahayn iyagaa doonaya. Annagu waxaan doonaynaa, waxa keliya aan doonaynaa waxa weeye Soomaaliya mida, Soomaaliya hal dowlada, Soomaaliya calankaa buluuggahay sarreeyo, Soomaaliya waxdada oo maxaa la yidhaha dadkeeda iyo dalkeeda meelay joogtaba uu leeyahay hal dowlada oo la yidhaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Taasaana deeqda, taas weeye mabda.